Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waan salaamaya asxaabay si guud ahaaneed. Maantana waa maalin kale iyo goob kale oo cusub oo goob haddaan qiyaaso halkii aan deganaa jirta ilaa 500 oo kilomitir. Waxaan soo soconay in badan safarkayagii magaaladii aan nimi iyo waan idinka sheekeyn doonaa haddii la dhaahdo, ama muuqaalka laba hore ayaan idinkaga sheekeyn doonaa, muuqaalkan ka horreyn doonaa soo gelin doono. Halkii aan ka nimi waa ogeydeen, waxaan joognaa halkii deegaankaan joognaa, isla markaa Gaashaamay hoos timaada magaaladan. Waxaa la dhahdaa Ceel Baxay, baa la dhahdaa Ceel Baxay, iyo siduu ku yimina insha Allah muuqaal baa idinka duubi doonaa haddii la dhahdo. Ceel Baxay markaanu xalay kasoo caraabeynay, waxaan kasoo baxnay ilaa 6dii iyo aduu xoogaa barhkii salaada kadib. Waxaanu halkan nimi 9kii baan nimi, saddexdaas saacadood ayaa loo socdaa. Marka waxaa weeyaan subax wanaagsan, tacleedda soo baxaysa, tacleedda soo baxaysa. Halkan hal baa dhashay oo waxaa weeyaan waxaa la siinayaa. Anagu waxaan hurdnay halkan, halkaa idin muuqata xerada geel waxaa iska xigta halkan, laakiin halo ayaa ku jira halaha soo tusay haddii la dhaho. Ma shaqay talo? Haa.
Kala jabay.
Kida Cabdillah. Wiishaas ugu celi.
Aywa, hal weyn bani way muujiyo tano iska neefka yar.
Iyadoo marka maale waa la hees hadda hees. Bedow wala bedow baan qof wax walba waxbuu qof walba waxbuu bedow ka yahay. Xaggan iid bay taagan, isaguna geed baa hoos gasheen si aan laydin duubin. Iid ma garanayo hadhowka gacanta ku haysta. Ha, iid baa meelay hashan. Iidow, bal ka warran marka la maalayo maxaa loo akhriyaa?
Saan hasho carna waxba lama akhriye. Waa caanuhun baa laga dhameeya.
Ay.
Marka waana ka buuxiyey.
Waa sax. Maxay halkaa fadhiiso cab. Soo si taagnaa lagu cabaa.
Saro joog oo caadi.
Ay. Bismillah dhe.
Bismillah.
Waxaa la sheegay
Ha qurqurin laakiin caanaha.
Sii hore xootin. Waxaa la sheegay in caanaha marka maxay la kaba tukaaleeyo. Xalayto markii la keenay sida biyahan u cabay. Laakiin maanta ma fahansanay wixii iid horey iguma sii sheegin, laakiin Cabdillahi waxaa la ii sheegay.
Qurqurta xaleen.
Waxay ku leeyihiin in shaarubuhu caddaadaan waxay sharcigay ka mid tahay.
Caanaha.
Marka la cabi maan la haysiinayo. Waxaas hawl kasta oo lagu heesaa waan islahaa iidooda. Ya.
Geela geela geela.
Marka la waraabinayo.
Marka la waraabi baa la heesaa.
Ila marka balay
Waxaan islahaa marka caano la cabayo iyo marka la maalayo iyo waxaan islahaa waa maxay la heesaa waan islahaa. Waxaa iskaas oo shidantay. Sauda. Cabdillahi, waxaad cunaysaa ma midhihii baa? Dee midhihii baad dhamaysay meesha.
Dhafri baa ku saalaysaa.
Anigaas iga dhan tahay. Yaa bedeli halkan. Kaale halkan soo la fadhiiso. Iidow wad iid ba.
Caanaha shaw yaala dheh.
Iidow, markii koowaad hal maasho ma xasuusantay?
Markii koowaad. Koley in badan oo maraa, laakiin Hashii magaraysaa koowaad qayb ka mid ah waxaan xasuusanay.
Hashii koowaad ma xasuusantay? Haye. Bal wax Haye.
Hal dambaray ahayd. Deetana saan u cabaayey odaygaa baa igu qasbo.
Haye.
Waan hunqaacayba.
Oo tii aad cabtay, tii aad maashana.
Tii aan cabooyan taas.
Tii aad maashada xasuusantay?
Tii aan maalin waan xasuusanay haa.
Maxaa shay magaceeda maxaa la odhan jiray?
Magaceeda?
Haa.
Saqaaf baa la odhan jiray.
Waa hashii sheegina xalay. Si fiican buu xasuusan yahay. Waxa weeyaan Saqaaf maxaad umalaysaan loogu bixiyey? Waxaan weydiinaya qolyahan daawan doona insha Allah. Maxaad umalaysaan Saqaaf loogu bixiyay oo idinla tahay? Ama magaca waan garanaya, idiin sheegi maayo insha Allah. La socdaansan qeybaha kale. Iida madu sheegay qeyba magaca waxaa loogu bixiyey?
Haa, waan sheegi karaa.
Haye.
Saqaaf waxa lagu bixiyey hala socod badan bay ahayd. Geelay ka dheerayn jirto, way ka dhex baxaysaa.
Haye.
Saa darteed waxaa lagu bixiyey Saqaaf.
Oo markaa waa ammaan dee.
Haa, waa macnaa socod badnaa weeyaan.
Waa socod badnaa.
Haa, macnaa ma isku jirta.
Dadka laakiin ammaan uma aha Saqaaf marka qofka loo bixiyo. Arwada salaamayna annagii iidba. Geela imika dareeraysa waxa weeyaan waa gaanihii weeyaan. Intii si kale ku dhigo waa intii aan dhalin, intii dhashay xero kale ku xareysan yihiin sidaas oo kale.
Inta qalmii xaggaas isu raacday. Waaweynkiina waa kan. Geela meesha barwaaqada buu joogaa, meesha barwaaqada. Maanta aniguna geelan raacaya haddoo la dhahdo, asxaabay. Waxaa iga maqan heesihii geela loo qaadi jiray. Heesihii geela ayaa iga maqan. Halkaa lama dhex mari kara malaha laha. Aad baad mahadsantihiin, asxaabay. Weli waxaan ku wadnaa inaan daawano, weliba inaan idin xasuusiyo wax badan oo aad yaraantiinii arki jirteen ama aad qaban jirteen markii aad miyiga joogteen. Waa intiinii miyiga joogtay, intii aan magaalada joogtay ee miyiga tegin. Ayagana waxaan u duubaynaa si ay u bartaan marka ay soo caan doontaan haddoo la dhahdo. Geelii imika waa la maalay, waan ka yara imi, waan soo marmareysanaya anna. Geedkan aad arkaysaan waa geed dhafaruura, sida idinka muuqata. Waxa weeye geedkii oo dhalay. Kan uma ahay, geed kastaaba oo dhalay. Midhihii oo dhan baa saad arkaysaan idiin muuqda. Halkan idinka wareegaba lafteeda midhihii baan afka ku haya. Waan cunaya, mar dambaan xasuustay inaan idin duubo. Halkaad uga wareegtaba midhihii baa aad arkaysaan. Halkaad uga wareegtaba waa midhihii. Waan guran doonaa, laakiin horta idinkaan idin duubo. Bilhana wa shifa iisoo qora. Waan cunayaa intuu Ilaahay nooga qoro, intuu Ilaahay nooga qoro. Waa kan aad aragtaan. Halkan waxaa sidaas oo kale ay leedahay, hadday tahay dhafaruurta iyo midhacaanyada, hohobtii, saas oo kale mareerhkii. Eeg dhinacana waxaa iga xiga waa mareedh, waa mareedh. Ciyaar ciyaar maaha. Waxaasoo midha ah baad cunaysaa. Halkan caanihii geelaad cabaysaa. Iminka caanihii geela intaan cabnay xalay ayaan is ag dhignay baaldi dhan. Hadhuubkii markaan ku cabnay, hadda waxaan is ag dhignay caagad dhan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantana si silaag baan samaynaa insha Allah haddii la dhahdo. Xagga hadda idin wareejiyo waad arki doontaan, waa arkaysaan. Mid waxaas mashiniba waxaa ku taagan. Waa kan. Marka geedkan midhaha badan leh iyo qaar kaloo fara badanba waxaan isku dayayaa inaan insha Allahu tacaala bal soo midho midhaysto. Midhahan goormeed ku dambeysay? Bismillah. Aan bilaabo gurashada iyo cunista oo wada socda. Waa kan. Waxaan bilaabay inaan midhahan gurto. Idinkuna waxaa ka soo qaada inaad aad guranaysaan amaba aad cunaysaan. Waa kan. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan bal guro idinkoo arkaya, idinkoo arkayana aan cuno wuxuu Ilaahay nooga qoro. Geelii waan dareerinay intii gaanka ahayd. Gaan gaana gaana la gaana soo maaha. Anigu geel jiran waan ahay, haddana geela waxba badan kama aqaanay. Waxa weeyaan geela dhalay ma aha inta aan dhalin ama ha rimaata ama ma garanaysaa la dhahdaa. Waxaas qaar ba moodaan dalkii gaana laga leeyay geelan. Abar ka kacde. Kan waxaan ku fadhiyaa muxuu ahaa? Abar ka deg. Abar ka deg. Gudegi leeyahay. Isna marmaraysan iska cunay dee kaawan deynaya. Kan iska dhaaf. Kan iska dhaaf. Kan soo qabo godka ku jira. Gacanteeda waxaan wax badan soo qabanayn. Way buuxsantay. Kii kale aga daatayba. Dhinacan lagama wada dhameeya layidhi. Yararka dambe iman doona si ay uga gurtaan midho.
Baan kaga tegaynaa ama daayeerku markuu meelaha yimaado si aan uga waayin, waxaan isku daynaa inaan qayb kaga tagno. An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsika waa xadiis nebiga laga soo wariyey. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana xoogaa tidhahda, bal ma garanaysaa, haa, intaa ururi. Wallaahi waxa weeyaan dhinaca laanta ka istaagtaaba bale. Intaan cunay maaha intii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markii aan soo cabnay caanihii, midhihiina aan soo gurannay, saacadda mise sheegta, Cabdillah? 9-ka 10. Waxaan soo boqoolay, waxaan soo dhaadhacnay, waxaan soo soconnay geedkan hadhaca ah. Halkan ililad baa marta, waa niis. Halkan baan seexana haddoo la dhahdo. Imaka saa idiin muuqata, cawdayadii iyo waxayga alaabahayga halkan baan dhiganay, doonkaygan xaggan bay yaalaan. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan halkan iska seexano inta duhur ka hadhay. Kadib duhur baynu u kaakacaynaa, tukanaynaa. Geela wixii duhur ka dambeeyan baa laga daba tagaa geela, markaas inaan ka daba tegayna haddoo la dhahdo. Aad baa umahadsantihin, waan salaamayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waan salaamaynaa, casar wanaagsan, waa galab. Waxaan maraynaa geeli baana joognaa, geeli baana joognaa. Waxaan deetna maqlayaa nirgihii baan maqlayaa qayladoodii, ama waxaan maqlayaa nirgihii. Marka hadduu la dhahdo waxaan tegaynaa bal xagga nirgaha. Xaggan waxaa ka ololaya geelii. Halihii dhalay geela waatan saaka idin kala qaybiyey, asxaabay. Horta goobta aan joogno waxa weeyaan waa Gaashaamo dusheeda ama waa degmada Gaashaamo, waa meel la dhahdo Ceel Baxay. Ceel Baxay sababta ku yimi waxa weeyaan haradigeed waxay ahaan jirtay 7 ceel. Marka ceelkan ma aha ceel la qoday, waa ceel diri leh u samaysmay. Saa awgeed baa Ceel Baxay uu iska baxay yacni. Dhanka she waxaa ka xiga Warane. Warane way isu qaabeeyeen, waa isku sibay u egyihiin ceelashoodu ama balligoodu. Marka deegaanka halkaasaan joognaa, Ceel Baxay baan weliba dhankan koonfureed ka xignaa ilaa wax loo socdo 3 saacadood qiyaastii. Wixii aan socday xaalayta ma xasuusto. Dadka qaarkood waxay dhahdaan 2 saacadood baa loo socdaa, qaarkood waxay hal saac baa loo socdaa. Nin walba inta awooddiisu tahay lugtiisu ayuu u socdaa. Geelii halihii qaalmihii weeyaan. Balina Maria, geela waxaa loo qaybiyaa waa mid irmaan ama dhalay iyo mid gini mid aan dhalin oo kuwa riman ah. Laba qaybood laba meelood bay kala foofaan, laba xeray kala leeyihiin. Kuwa dhalay laftigoodu qaar dhalahooda yaryar ama nirgahooda yaryar yihiin iyo qaar nirgahooda roroon yihiin. Marka kuwii nirgahooda roroonaa baa geelaa foofay xagga la geeyey. Marka waa kuwan inaga horreeya daawanayna Mariya insha Allah. Sidaa intaas. Walaalase asxaabey, tan hash nirigteeda baa loo sii daayey. Tanna nirigteedii baa loo sii daayey. Tanna nirigtan baa loo sii daayey. La caani baan leeyahay, caani baan iska bin. Taasna taa nirigteedii la daaqaysa. Haa. Walistay. Cabad ba caanaha.
Cabdillahi isagaa lisanaya, Cabdillahi isagaa lisanaya. Soo wareeg, soo wareeg. Maasha Allah, meeshaa quruxda badan leh ayaan ramad geela ku maalan. Ramad waa galabnimad. Waxa weeyaan saacad waxay sheegaysaa 5:30 ilaa 4:30 waa la lisayay halkaa saac. Marka xilligaas ayaa qaalmaha lagu sii daayaa, xilligaas qaalmaha lagu sii. Cabdillahi, waa ka waran afarta shanta xilliya la liso geela?
Nirgu markii inta la leegiin afar waqti baa la lisaa. Subaxa hore mar baa nirgaa lagu sii daayaa. Barqadiina mar baa lagu sii daayaa.
Barqadii mar lagu sii daaya.
Ilaa 10-ka, 11-ka inta udhexaysa. Markay gaadho Bacdal casarna mar baa lagu sii daaya ilaa hadahan oo kale.
Bacdal casar.
Caawa ilaa 8-dana mar baa lagu sii daynaya.
Maasha Allah.
Marka afartaa jeer baa la lisaa inta nirgu inta la leegyihiin.
Maxay inta marka la leegyihiin, maxaa xilligaa loo lisaa?
Nirguyada ma aba baran iminku maad aragtay, saad arkaysa aba baranayaan. Marka maadaama imika aba baranayaan, marka ababka malaa dad badan yaan fahmaynin. Macnaha markay daaq baranayaan, hadahan oo kale intaasoo jeer baa lagu sii daayaa. Marka markay
Wo wo. Asxaabay, sidaad ujeedaan, waxa weeyaan geeli kale waa iska fiid, halihii dhalay baa yimi, si awgeed nirgii baan kusii daynay maanta. Maxay waxaan ahaa geeljira sax ah, maadaama kadin dhan 100 halaad oo welibana 50 ay dhaleen aan dhex taaganahay. Nirgaha qaybba xagga ah halahoodii kale ugu tagtay. Waxaan door bidnay, maadaama iska goor gaaban tahay, inaan celinno. Halaha qaar baa weli soo iman aan imanin. Waxaan isku dayayaa inaan bal xerada ka ag dhoweeyo. Yararka yaraa waa kuwan, waa kids bay dhahdaan Carabta. Waxa weeyaan af Soomaaliga iyo qofku inuu yaqaano waa muhiim. Oo qurbac baa la marka intan la leegyihiin, qurbac ayaa la idhaahdaa. Marka kolley waxaan wareysan doonaa geeljiraan, wareysan doonaa ninka geela iskala jooga. Saas awgeed waxaan rabaa inaan dadku daawashada, xagga daawashada idinka dhergiyo. Cabdullaahi, maxaa la dhahaa markay intan la leegyihiin? Maxaa la dhahaa intan marka la leegyihiin? Haa, nirgasaalo, nirgataalo. Maxaa loo aroorin waaye ama loo foofin waaye ama geel loo raacin waaye? Haa, marka awa bartaa ma la raacinayaa? Marka geela side halaase? Haa, karee baa la dhahaa. Haye,
Laga reebayaa geelu daaq tagayaa, gaar baa loo raacaya geela, gaar gaar.
Nirgaha gaar baa loo raacayaa.
Xerada lagu reebaya.
Iminka marka xilligan maxaa la dharaar maalayaan baa la dhahaa, soo maa?
Qaraarmaalku maaha qaraarmaalku waa marka dee maalintii la maalin, laakiin lagu sii daaya.
Waa sax. Cabdillahi wuxuu yidhi saas maaha, waxa weeye iminka waa xilligii loogu talagalay, maadaama maxay maalinkii iyo habeenkii afar jeer lagu sii daayo. Xerada staa. Marka insha Allah waxaan leenahay qaybaha kalena la socod wanaagsan. Aad baa mahadsantihin.
Malaa waxaan filaya, waxaan maqlayay Maxamed baa Khamiista imanaya, Maxamed baa Khamiista soo baxaya, Maxamed baa Khamiista Jigjiga soo baxaya. Marka malaa wuxuu soo marayaa Hargeysa. Hargeysa kusoo maraya waan malaya qoladii kale.
Haa, sax. Inaga horeysa.
Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna joogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin mirigtoon godol dabaxsanaatee. Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna joogaan,